Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena dhammaantiisu dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo video aan rabo inaynu soo qaadano oo mid aad u layaab badan ah. Programkan aan soo qaadano ayaa ah markaa mid ka hadlaya xaaladda wakhtigan taagan iyo reer Somaliland. Waddankooda yaa burburiyey, yaa maanta gaarsiiyey heerkan, iyo xaggee ayay iska qabsan laadahay in maamulkii Somaliland uu markaa socdo oo mid wax qabsanaya ama horumar gaaraya uu markaa noqdo. Videogan waxaan rabaa inaan soo qaato Baabullaahi. Baabullaahi waa wada taqaanaan, waa nin isagu markaa beeshii Garxajis ka soo jeeda oo markaa inooga hadlaya taariikh aad u badan, lagaba soo bilaabo ilaa iyo markii ay dagaaladu dhacayeen oo uu sheegay inay ahayd 95, adigu 94 meelahaas, ilaa iyo intii markaa ay jabhadaynayeen ee magacii SNM la isticmaalayay, ilaa iyo maanta dhibaatada yaa ku waday, yaa Garxajis iskugu tegay, dhibaatadan iyo waxaan oo dhan dadka ka dambeeyey ama munaafaqada ka dambeysay xaggee ayay ka timid. Baabullahi marka horta hawshu way badan tahay, ilaa iyo taariikh dheer buu gelayaa oo uu kasoo bilaabayo waqtigii markaa qaxoontiyada la joogay ee magacii SNM, kadib markii maamulka la samaystay ayuu soo gelayaa. Ilaa intaas laga soo bilaabo Baabullahi waxuu taagan yahayba ina Biixi iyo ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan Gaali ahaa, ilaa iyo waqtigii jabhadda, ilaa iyo hadda, ilaa iyo waagaas oo 90 something ah, early 90s, waa ay wada socdeen oo maysan kala harin. Ilaa intaasna dagaalada waa ay ku wada jireen oo mar walbaba iyagoo hadafkooda wuxuu ahaa inay beeshii Garxajis la dagaalamaan, dhibaateeyaan, qixiyaan, adigu wax aan markaa la qiyaasi karin inay markaa sameeyaan oo dhibaato aad u badanna ay gaarsiiyaan beeshaas. Waqtiyadii marka dagaalkii lagu soo qaaday magaalada Burco, kii magaalada Hargeysa ka dhacayay, wax aad laysu baabi'iyey, dad badan oo markaa beeshoodii xitaa ka dhex dhintay dagaaladii layskugu hor yimid. Ilaa iyo waagaas in ilaa iyo hadda beeshii Garxajis markaa dagaal lagula jiro, oo labada qofee markaa laga nasan waayey ama dagaalkan iyo dhibaatadan wada ay markaa yihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, Muuse Juudaan, ninka waalani aad aragteen ee video walba isagu markaa ordaya. Ciidamada waxa kaba dhaadhiciyaba inay ordaan waa isaga. Ninkii reer Somaliland ahaa in askar walba uu markaa aragtay inuu ordayo waa wuxuu markaa Muuse Bixi soo baray. Baabulaha ayaan rabnaa marka videogiisa inaan isla soo qaadano oo aan isla aragno. Waa horta xaqiiqiyan Baabulahi waa nin comediana oo inta badan dadka qosliya. Videoga waxyaalo badan oo markaa dadkii uga qoslinaya waa ay ka buuxdaa, waanay ku jirtaa, balse waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan taariikhda xaqiiqda ah ee uu ka sheekaynayo, oo weliba dad badan oo markaa maanta reer Somaliland ah ay u baahan yihiin inay dhegaystaan. Baabulaahi videogiisan xigmadda iyo muhiimadda iyo xaqiiqda ku jirta meesha ayaa ah ama mid loo baahan yahay marka in la dhegaysto. Bal Baabulaahi videogiisa la feeraya marka.
Waxa weeyaan jiibadiiday watee, waxa weeyaan raggani, bismillaahi raxmaan raxiim. Dabeedna waxaanu aragnay uun iyada oo wixii ciidan Somaliland ay lahaayeen ay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo biya iga hor yimi oo niman saddexaad ay wataan oo karaasiina wadaan, markaasuu yiri: "Waaryaaba, miyaad ogtahay Cawad Cadami la dilay? Oo yaa dilay?" Kaahin iyo Muuse Bixi. Nacala abahaayi ina gubeedkaa tiima ku yaalla, ina gubeed, ina gubeed dalay. Cawad Cadamina waa ninkii diyaaradda aftuubay. Nin rageed isaaqamaya markaasi gol yimaad moodis, nin rageed iska celiya ya anigana ii dilayahay hadday arkayaanay. Nin rageed iska celiya miyay ogol yihiinba oo runta sheegaba? Waar dhegaysa, sida Isaaq iskugu jabiyeen baan kuu sheegayaa. Naagiyo naanku dhalay taariikhdaada ka sheekeynaya. Gabiilay marka joogta aad leedahay siidhibo afuufay Ciro, Ciro siidhibo afuufay. Habar walbaa 2 saacadood kusoo buufinaya. Waar miyaa ka maqasheen? Habar Jeclaan 2 saacadood kusoo buufinaya Ciro miyaa ka maqasheen? 2 saacadood baan kusoo buufinaya Arab miyaa maqasheen? Haddaba ina kale waxaanu ka haynaa 2 saacadood baan kusoo buufinaynaa Habar Yoonis. Muusena waxaanu ka haynaa 2 saacadood baan kusoo buufinaa, sanu isagii soo buufinay, isagii baa lasoo buufiyeyba. Nin kastoo i dhegaysanayo isleegnayo, dhegayso, taariikhdaadaan kuu sheegaya. Ninka dhegaweyne layidhaa baadahaba buu leeyahy Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Waay dhegay aanu sheergaree, adeerii duuba, adeeru sheergareeya. Run baan sheegayaa, sheergaree. Isaaq sida iskugu dileen baan sheegayaa, sheergaree. Waxay tignika yaalay bay kaxaysteen, waxay ciidamada Somaliland oo dhan bay kaxaysteenoo Burcay dulgeeyeenoo Habar Yoonis baanu 2 saacadood soo buufinaynaa bay yidhahdeen jabadoodii. Bismillaahi raxmaan.
Shabaab iyaguna warkaba way heleenoo niman khatar oo dee Habar Yoonis baa nool. Imka Habar Yoonis baa nool. Habar Yoonis hadday ku nooshay ina Suubiya baa noolay. Habar Yoonis baa nool. Hooyadaa baajuunta ka wasee. Raggaynu soo gaadhnaanu ka sheekeynayna Habar Yoonis, raggaynu soo gaadhnaanu ka sheekeynayna Ciidagale. Dagaalkaas siday iskaga difaaceen baanu ka sheekaynaynaa. Dee anagu jabadaas raggaasi siday dagaalkaa iskaga difaaceen, 80 inan bay ahaayeen, 80-na xagganay joogeen, 160-ka inan baanu hayn. Cid wax kale maanaan ahayn, walaa qabiil maanaan soo kaxaysan, walaa waxaanaan soo kaxaysan Ciidagale, walaa waxaanaan soo kaxaysan 36 ardaa, walaa waxaanaan soo kaxaysan in qola Habar Yoonis laydhaa. Waxaanu ahayn 80 jooga Ceergaabo ilaa iyo Burco.
Baabullahi wuxuu dhahay, warnimo Ilaah ku dhashay, videogan meel dheer gaarsiiye oo share gareeya oo soo qaata oo ii duuba ayuu taagan yahay. Waa sax, muhiimadda aan ku soo qaadanayba ayaa ah inay dadku daawadaan nimankii beeshii dadka laayay ee waxaanoo dhibaataha u geystay, oo raggii markaa xitaa SNM usoo dagaalamayay iyagu laayay oo weerar ku qaaday, waa Ina Kaahin iyo Muuse Bixin, Muuse Juudaan. Maanta ayagii baa marka dadkii iskaga dhigaya inay SNM ahaayeen oo raba waxaan jirin oon sal iyo raatoon aan lahayn inay markaa ku qaraabtaan. Baabullah wuxuu taaganyay waxaa reerkii beeshii Isaaq baabi'iyey oo meel walba dagaal ka geliyey waa iyaga, cid kale maaha, oo taariikhdii qornaydna ay baabi'iyeen. Iyagii ayaa markaa raba inay marka taariikh samaystaan cusub iyo mid ay isugu sheegaan. Dee Muuse kula yaabi mayno. Muuse waa ninkii doraatole inta uu meel soo istaagay ceebtiisa isagoon xitaa xishoonayn, waa ninkii dhahay awoowayaashay baa wax guumaysan jiray. Marka ma la yaabayno.
80 jooga Ceergaabo ilaa iyo Burco oo Habar Yoonis ah iyo 80 jooga halkan airportka ilaa iyo warshada kabista oo Baagar Xajis la yidhaha. Baagar Xajisna 80 gaaray wadatay, kuwaasina 80 bay wateen. 160-ka gaari baan lahay, 120-ka gaari inta yihiinba isku soo wada duub. Markuu Dhaga Weyne iskaga tegey bay kaxaysteen ciidamadii oo dhan. Waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin siday Isaaq iskugu direen baan kugu sheegayaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay iyo dhalay ku xanuunine, dhegayso. Nimanka sheegno cambaartooda iyo uraysadoodii, nimankan aanu sheegno waxay waddanka ku soo galeen, nimankan aanu sheegno waxay Isaaq iskugu direen, nimankan aanu sheegno dhiiggay qabaane, nimankan aanu sheegno inuu Ilaahay yeeriyanaye, nimankan aanu sheegno inuu Ilaahay cadaabaye. Afartiina Dhaga Weynana sida u diidin baanu kuu sheegaynaa. Labada nina siidhiga la yaabanee siidhiga dembi ka dhigaya, Ciro iyo Xirsi. Yaa Xirsi mu oranin dee Garxajis baan gelayaa. Muusiye Maxamed Kaahin baa yidhi iyo Saleebaan. Dhegayso, ku raaxaysan ka qaana gardarradu siday tahayna waa kaaga sheekaynaya. Ciidan buu kaxaystay oo Burco timi. Burco ay isku war kama sii hayaan nimankii jabadda ahaa ee sideedaad iyo sagaalaad. Haddee anigu haddaanu airportkan ahaa, hadda anigu airportkan ahay galo, hadda anigu warshada kabistaan joogay, hadda anigu waxaan joogay saddexaad warshada kabista. Xerana waad ka soo horeysaa, xerana waa warshada kabista. Haddee waa 12aad, waa saddexaad iyo Koodbuur baanu ahay. Markaanu aragnay barta xeradaba anagoo joognaa ayuun baan waxaanu aragnay kolonyo dhan oo ciidana oo Burco ku socota. Telefoonna muu jirin, bahal taar la yidhaha baa jiray, taar oo sida loo wareejiyo. Halow, haa, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, in kow laba, kow laba, kow laba. Maxamed Cabdillaahi, haa, may maqlaysaa? Halkee maraysaan? Ma toon baa maraysaan? May maqlaysaan? Haa, miyaa xabadii bilaabantay? Kow laba, kow laba. Cali Axmed qurac qurac baa yaro noocaasi baa jirin, may jirin.
Baabullaahi ummadeenna maahan, kow laba ayaa inoogu dhameeyey. Baabullaahi waktigu marka ka hadlaya waa waktigii dagaalka markii Garxajisba lagu bilaabayay. Beeshii Garxajis iyo nimankan Oromada gudihii markii ay go'aanka ku qaateen inay ayagoo dhan intay markaa isku dhinac maraan oo ay hal meel kasoo wada jeestaan, nimanka Garxajisna lagala dagaalamo dhaqaale, siyaasad iyo waxbarashada, si aysan markaa uba soo kabsan. Inta ciidanu marka hadda soo tirinayay waa nimankii jabhadaha iyo waxyaabahaas ahaa ama raggii markaas ugu adkaa oo iyagu ciidamo waktigaas ugu adkaa ahaa. Balse waa la iskugu tegey, waa dhaqaalaa lagala dagaalamay, siyaasad baa lagala dagaalamay, waxbarasho iyo generationna inay usoo kacaan baa lagala dagaalamay. Tii waagaas marka lagu bilaabay waa tan marka maanta haysata ee uu hadda Baabullahi ka hadlayo oo uu dhahayo xaqiiqda jirta ayaan sheegaya, waana wax dhaba oo xaqiiqo dhacday. Tii ayaan marka ilaa iyo maanta Lagu hayaa oo loo diidan yahay inay hoggaanka qabtaan. Haddii ay hoggaanka qabtaan, wax badan oo halaysan. Nimankan waa niman taariikh Soomaali dhexdeeda kale oo dadka Soomaali wax la soo qaybsaday, ama dagaal ama geel la kala dhacayo ama wax la samaynaya ha noqoto. Waxay ahaataba, beesha Garxajis marka reer Somaliland Isaaq la dhaho, waa reerka keliya ee Soomaalida kale markaa taariikh la qaybsato. Beeshii Daaro taariikh markaa la soo gelaysa, mar ay dagaalameen, mar ay geel kala dhaceen, mar ay adigu wuxuunba isugu imanayaan, wuxuunba isugu imanayaan oo nimanka kalena markaa ha sheegin. Nimankan marka haddii ay wax qabtaanna way hagaajinayaan. In ay wax hagaajiyaan ama wax qabsoomaan iyo in iyagu aysan markaa weligoodba wax dambaba noqon oo reerkaasna aysan hoggaan u noqon ayaa dagaalkan oo dhan u socday marka. Oo nimankii Heeganaas Dheer, Muuse Biixi, Ina Kaahin, nimankaa Habar Maxbuusaya, Ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo Oromadii gudaha, waxa dhan hawshaas ayaa marka muddo lagu soo wada bixiyey oo juhdi la soo geliyey si beeshaan lagaga hortago oo loola dagaalamo oo meel walba markaa lagala dagaalamo. Waa tan marka maanta socota oo ugu dambeyntii la gaarsiiyey inay siidhi afuufaan, inaysan waxba noqon, maalin walbana markaa iyagii la eryado oo la xirxiro, suuqyadoodii la gubo, dhaqaale lagala dagaalamo. Adigu hawshu ma yara.
Cali Axmed Qurac Qurac baa yaro noocaasi baa jiri. May jirin dee telefoonadani waa may jirintii taankii un baan Burco saa ugu dhufana ragga. Haa, Habiil ba Habiil, may maqlaysaa? Haa, saddexaad baa kula hadlaysaa, may maqlaysaa? Waa kornayntii 12aad, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa Koodbuur baa kula hadlayse. Ciidamadan miyay idin soo gaadheen in Hargeysa ka soo baxay? Walaahi dagaal baanu ku jirnaaye, ciidamaduna way soo baxeen, annaguna difaac baanu ku jirnaa, noo soo gurmada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Markii baanu toddoba gaari oo amasayaara oo Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad haystaan iyo intii xerada joogtay baanu ka boodnay taawalshada kabistaba iyo maanaan marin anagu laame laame maanaan marin iyo kuuragal baanu ku tagnay Burcada annagoo le rab rab sideedaad sideedaad, sagaalaad sagaalaad sagaalaad, Koodbuur Koodbuur, saddexaad saddexaad, 12aad 12aad, Dhacde Dhacde, Baashcalo, Amare, Saaratuugo Saaratuugo, Xasan Liqliq Liqliq. Sidaasaan isku taagnay mise way socotaaba ab yayayayam yayayayayam sidaas iskugu dareere 300 oo dhaawaca. Ew, Habiib baa wata ciidan, Siciid Guuleed baa wata, Dhakood baa wata, aan nimankiiyo iskala bixiyey oo Burcays ku kala bixiyey baa nimiyo maqalay uu saa wuxuu afuufayo. Bismillaahi, Habiil oo kulli waa marka Cabdilaahi Cukusi ka warramaye, weriyaha Cabdilaahi Cukusi abariga xumaanta Isaaq dhexdiisa ka geysteen baanu ka sheekaynaynaa. Nimankan Ilaahay inuu cadaabayaanu ka sheekaynayn, inay ololsan yihiin baanu ka sheekaynaynaa, inaanay aakhiro meel ku lahayn baanu ka sheekaynaynaa. Adna nin siidhi qaatay ayaad Xirsi leeday, Xirsi baad u samaynaysaa. Xirsi siidhi buu qaatay, mahabar walbuga qaxiyey cid yuu dilay sheeg, yaa qaxay sheeg, intaynagu kala dhimatay baan sheegayaa. Dhegayso, dhegayso, taad Isaaq u geysatay nina uma geysanayn. Dhegayso Maxamed Kaahinow, 200 buu Isaaq ahaa, 100-ka kalaa Somalilaanta kale ahaa, 200 baa Isaaq ahaa. Lacalaabaa ku yaala ragga sidaad iskugu jibisay ware. Dhegayso, 300 oo dhaawacaad soo qaadatay warya, 150 baa Isaaq ahaa, 150-na Somaliland kale ahayn. Maxamed Kaahinow, ha ilaabin taariikhda kuu qoran. Muuse, ha ilaabin taariikhda kuu qoran, ha ilaabin. Seed u ilowdaa? Seebaad u ilowdaa taariikhda kuu qoran eed Xirsi ooga dhigtaa nin Isaaq isku diray? Iskumuu dirin Xirsi, Isaaq waa nin Hamar Jeclaa. Waan markuu gurigooda joogaa buu yidhahdaa siiri anigu ma qaadanayo siiri. Wax ka xun baad qaadatay adigu.
Raalli ahaada, videogan aad ayuu dheer yahay, intaa ka badanna ma sii wadi karno, waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Balse muhiimadda aynu ku soo qaadanay Baabullaahi iyo taariikhda uu ka sheekeeyey ayaa ah dhibaatada iyo dagaalka iyo sida gaarka ah ee qabiilaysan ee beeshii Garxajisna ay ula dagaalamayeen. Wixii markaa ay usoo dagaalameen ee Somaliland lagu yeerayeyna nimanka baabi'iyey ee maanta heerkaa gaarsiiyey oo ah Ina Kaahin iyo Muuse Juudaan, oo dhibaatada maanta ka taaganba mid ay iyagu gudahoodii ku wadeen iyo mid markaa dadka dariska la-ah ama wax la qaybsanaya sida beeshii Samaroon oo kale iyo Ciise Intaba ay ku hayeen. Videogu wuxuu marka ku saabsan yahay waa xaqiiqda dhabta ah iyo beeshii Isaaq yaa baabi'iyey, yaa dhabarka ka jabiyey, hadafkoodii iyo wixii ay rabeen yaa maanta baabi'iyey, waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Balse dad badan oo beeshii ka soo jeeda ayaan iyagu taa ogolayn, ama Oromadii gudaha u badan oo aaminsan ama maalin walba ku qalinaya Aabba Muusow mar kale. Balse waa tii ay ku jabi lahaayeen ama ay ku baabi'i lahaayeen haddii ay hawshaa kusii jiraan. Waxaan rajeynaya videogan inaad wax badan ka fahanteen, taariikh aad fahmaysaanna ay idin noqotay. Halkaas ayaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.